Dhacdooyinka siyaasadeed ee maanta ka dhacay Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo lagu sifeyn karo kala wareeg siyaasadeed iyo dhulgariir siyaasadeed oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada koonfurta ee Soomaaliya iyo fashilka muddada kooban uu hogaamiye Lafta Gareen ku baneeyey booskii ugu sarreeyey maamulka Koonfur Galbeed. Qodobkan ayay saaxiibayaal ku dul istaagaynaa. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagayaa dhammaan dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka soconaya gudaha Baydhabo, Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Haddii ayse tahay markaagii koowaad, bilowgaba waxaad hubinaysaa inuu channelku subscribe ku yahay, waxaanad ka mid noqonaysaa asxaabta sharafta leh ee halkan ka daalacda wararka careedeg iyo sidoo kale dhammaan geyiga Soomaalida. Waa tahay, hogaamiyaha Villa Soomaaliya maanta waxay u ahayd bilowga guul uu si fudud ku gaadhay, hanashadeedana aanu dhib badan ka marin, saacado koobanna ku qaadatay in bartamaha Baydhabo uu ka hirgeliyo fikir hogaamiyaha maamulka Lafta Gareen uu iska horgudbay, laakiinse uu si fudud iskuga horlooxiyey. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qodobka la yaabka leh ee Cabdicasiis Lafta Gareen ee kala hadalka ah u muuqda kadib markii uu kasoo baxay magaalada Baydhabo ee uu nabad ku tegay Nairobi, iyo sidoo kale waxay daaran tahay guulaha siyaasadeed ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ku naaloonayo waa kuwo dhalanteed kooban ah ayaa ay leeyihiin dadka siyaasadda gorfeeya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ma laga yaabaa in tallaabo tan lamida ay ka qaado hogaanka maamulada kale ah Koonfur Galbeed iyo maamulada kale ah Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle? Haddaba sidee bay wax u dhaceen maanta? Sidee bay ku dhacday in Cabdicasiis Xaftan Lafta Gareen oo muddo 7 sano ah meesha horjoogo ka ahaa in saacado kooban lagu soo bandhigo in lagu fashiliyey, sidoo kalena magaaladii gudahaba loo galay, isaga qudhiisana laga baryeyba inuu magaalada si nabada uga baxo? Qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed wadahadal iyo waanwanay galeen lagu qanciyey inuu lafihiisa la baxsado, isagoo xataa baryotamaya. Cabdicasiis Lafta Gareen dadku waxay islahaayeen waa hogaamiye adag, islamarkaasina awood u leh inuu gebi ahaanba saameyntiisa siyaasadeed ee gobolkaasi muddada uu xukumayay u muujiyo, laakiinse ugu dambeyntii waxay u muuqataa in si fudud lagu kala daadiyey qorshihiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku-xigeen ugu magacowday wasiir ka tirsan xubnihii maamulka Lafta Gareen ka shaqaynayay. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaa loo mastaafriyey magaalada Nairobi. Waxa uu hadda qorsheynayaa inuu qabto shir jaraa'id oo ku shaaciyo inuu yahay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee saxda ah, laakiinse la afduubay. Dhanka dowladda federaalka, Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu sheegay in caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ay gacanta ugu jirto xubno ka tirsan dowladda federaalka, amniguna uu sugan yahay, lagana cararayo inay halkaasi ka dhacdo firaaq dastuuri ah, dadka deegaankaasina ay qaataan hubka, dagaalo sokeeyana ay qayb ka noqdaan. Laakiinse taa bedelkeeda dowladda ayaa gacanta ku haynaysa, dooraysana maamul cusub iyo weliba sidoo kale qorshe qurux badan oo hanaanka dowladnimada lagu jaangoynayo. Si guud markan waxay u muuqdaa gebi ahaanba in xaaladdu ay tahay mid ka duwan sidii hore. Dowladda federaalka Soomaaliyana guulahan hordhaca ah waxa ay wacdaro u tusinaysaa xubnihii kala duwanaa ee Lafta Gareen ku booriyey inuu qabsado doorasho iskii ah, iskuna caanashubo una hambliyeeyey, kuwaasi oo wajahaya hadda xaalad wejigabax siyaasadeed ah. Soomaaliya waxay maraysaa kalkoos siyaasadeed oo adag, sida ay adag tahayna inay u muuqato in lagaga gudbi karo ay tahay mid aad u adag. Dhinacyaduna waxa ay xilligan tijaabinayaan awoodooda. Mar haddii Cabdicasiis Lafta Gareen dhankiisa laga soo farxashay, wararku waxay sheegayaan in maamulada kale ah Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle ay qaadeen tallaabo ay kusoo dhaweynayaan doorashada Soomaaliya ee dhanka qof iyo codka, sidoo kalena ay aqbalayaan in nidaamka doorashada ee uu Xasan Sheekh Maxamuud wato laga qaybgeliyo. Deg deg Lafta Gareen baa la sheegayaa hadda inuu ka laabtay, saaxiibayaal, iscasilaadii. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa ka saaray boggiisa rasmiga ee Facebooka qoraalkii ku shaaciyey iscasilaada saacad yar kadib markii uu soo dhigay. Gadgadoonka siyaasaddu waayihiisu waa uu adag yahay. Ninkii Lafta Gareen ahaa hadda ayay naftu kusoo laabatay. Macnaha mar hadduu soo gaadhay magaalada Nairobi, waxaad moodaa inuu isku dayayo in uu madaxa dhaqaajiyo, laakiinse awooddii iyo xilkii uu hayay waxa uu kaga soo cararay Baydhabo. Nairobina cagcadan ayaa kusoo galay, laakiinse waxaa si weyn looga warsugayaa shirka jaraa'id oo qaban doono.
Lafta Gareen ayaa lagu wadaa inuu shacabka la hadlo saacadaha soo socda. Dabcan shir jaraa'id buu qabanayaa maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda si toos ah ula hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed. Khudbadiisa waxaa laga filan karaa in uu faahfaahin horta ka bixiyo wixii dhacay iyo qaabkii loo soo afjaray daqiiqadaha kooban, iyo sidoo kale waxyaabaha kalifay in sidan fudud loo soo afjaro, taasi oo bulshada Soomaaliyeed kuwii taageeray dhammaantood la yaaban yihiin. Inuu sharaxo dabcan waxyaabaha kalifay in uu iscasilo iyo cidda ku khasabtay iyo waxyaabihii uu kala kulmay, dhammaantood xogahaasi waa kuwa ay shacabka Soomaaliyeed sugayaan. Khudbadda ayaa loo arki karaa mid ah go'aanka gaadhidda jahwareerka siyaasadeed ka jira, caddaynta kartida haddii wax xil ah uu hayo ama uu isagu si rasmi ah weli u sii yahay hogaanka maamulkaasi. Guud ahaanba dhammaan dhacdooyinkaasi oo dhan waxay u muuqdaan kuwo saacadaha soo socda kala cadaan doonta. Laakiin saaxiibayaal, dhanka maamulada Soomaaliya ee kala ah Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagana farti ku godan tahay. Xasana waxa uu bilaabi karaa si uu hirgeliyo damaciisa qorshe uu rabo in uu ku muddo dheeraysto, dagaalna uu ku qaado Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Weliba maamulka Puntland Xasan waxa uu arkaa inay halis ku tahay, islamarkaasina ay muhiimba tahay in tallaabo laga qaado. Dhammaan dhinacyada kala duwan hadda waxay muujinayaan, saaxiibayaal, in xaaladdu ay tahay in aanay ahayn meel lagu gurgurtami karo, Cabdicasiis Lafta Gareenna uu gebi ahaanba xaaladda ku adag tahay. Dhammaan dhacdooyinkan iyo weliba sidoo kale wax kasta oo la xiriira, saaxiibayaal, warbaahinta Dhigaal waxay diyaar idinla tahay inay saacad kasta, sikin kasta wixii dhacaya idinla socodsiiso. Ha moogaanina channelka subscribe iyo share iyo like ku kasbeeya si ay muuqaaladu meel durugsan u gaadhaan. Dhacdooyinka siyaasadeed ee maanta ka dhacay Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo lagu sifeyn karo kala wareeg siyaasadeed iyo dhulgariir siyaasadeed oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada koonfurta ee Soomaaliya, iyo fashilka muddada kooban uu hogaamiye Lafta Gareen ku baneeyey booskii ugu sarreeyey maamulka Koonfur Galbeed. Qodobkan ayay saaxiibayaal ku dul istaagaynaa. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagayaa dhammaan dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka soconaya gudaha Baydhabo, Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Haddii ayse tahay markaagii koowaad, bilowgaba waxaad hubinaysaa inuu channelku subscribe ku yahay, waxaanad ka mid noqonaysaa asxaabta sharafta leh ee halkan ka daalacda wararka careedeg iyo sidoo kale dhammaan geyiga Soomaalida. Waa tahay, hogaamiyaha Villa Soomaaliya maanta waxay u ahayd bilowga guul uu si fudud ku gaadhay, hanashadeedana aanu dhib badan ka marin, saacado koobanna ku qaadatay in bartamaha Baydhabo uu ka hirgeliyo fikir hogaamiyaha maamulka Lafta Gareen uu iska horgudbay, laakiinse uu si fudud iskuga horlooxiyey. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qodobka la yaabka leh ee Cabdicasiis Lafta Gareen ee kala hadalka ah u muuqda kadib markii uu kasoo baxay magaalada Baydhabo ee uu nabad ku tegay Nairobi, iyo sidoo kale waxay daaran tahay guulaha siyaasadeed ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ku naaloonayo waa kuwo dhalanteed kooban ah ayaa ay leeyihiin dadka siyaasadda gorfeeya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ma laga yaabaa in tallaabo tan lamida ay ka qaado hogaanka maamulada kale ah Koonfur Galbeed iyo maamulada kale ah Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle? Haddaba sidee bay wax u dhaceen maanta? Sidee bay ku dhacday in Cabdicasiis Xaftan Lafta Gareen oo muddo 7 sano ah meesha horjoogo ka ahaa in saacado kooban lagu soo bandhigo in lagu fashiliyey, sidoo kalena magaaladii gudahaba loo galay, isaga qudhiisana laga baryeyba inuu magaalada si nabada uga baxo? Qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed wadahadal iyo waanwanay galeen lagu qanciyey inuu lafihiisa la baxsado.